Sheekadii Cabdiqaadirow, waxa soo galay ninkaygii oo qaylinaya oo aada u qaylinayo, albaabkii laag kusoo furay. Albaabkii markuu laag kusoo furay ayuu wuxuu sameeyey, xoog buu qaylinaya: "Meeday naagtii gurigan joogtay? Meeday eeyada eeyada loo waayey? Meeday naagtan xuntaa?" Markaasaan kijadii saas ugu soo galnay. Cabdiqaadirow, qoriguu kasoo bilaabay kadinka albaabka, qoriguu kasoo bilaabay, bam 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 suu siinayay.
Miyuu ridayaa qoriga?
Haa, kijadii buu saa baas ugu xidhay.
Adkaatay. Haye.
Kijadii ayuu saa baas ugu xidhay. Calooshaygaga dhacday, lug baygaga dhacday, caruurtaydii way ku dhacday, inantii shaaqiyadda ahayd faliidhaa gaadhay. Markuu arkay inaan wada daadanay oo dhiiggii hal mar saa ilaa hal meel baan saa isugu kuusnay, uu dhiiggii saa usoo qulqulayuu baxay, isagoo qorigii saa u wata ayuu albaabka orod kaga baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hal wiil oo markaas iyo ogaaya aanay waxba ku dhicin ayaa taleefonka yidhi, "Taleefon soo qaad." Taleefon buu soo qaado, taleefon buu diray. Inan aan ka wada shaqayn jirnay oo taleefonkiisa ugu dambeeyey buu ku dhuftay: "Abtiuna soo gaad, nin baana laayay, ninkii baana laayay, soo gaad." Ninkii baa yimi, wiilkii oo ordayaa yimi, baabuur baana loo keenay, baabuurtii baana lagu qaaday, dhakhtarkii baana la geeyey. Dhakhtarkii markii nala geeyey, Cabdilqaadirow, oo aan dhakhtarkii naalo, inan tirada xaamilada ahayd intaa caloosha intay kaga dhacday oo macaayilmihii kasoo baxay ayay dhimatay. Inantii saddex ay u dhaxaysay ee lambarkeeda afraad ahaydna way dhimatay. Labadii hablood way dhinteen.
Yaa.
Labadii hablood way dhinteen.
Aad dhashay?
Inan haa, aan dhalay oo weliba dee midi xaamilo ahayd.
Subxaan Allah.
Inan intaa isha iyo intaa madaxa dhinac bay la baxday, waa serious baa layidhi, kooma ku jira. Saddex soo maaha. Aniga caloosha ayaa laba xabadood i fadhiisteen, lugna way i jabto, midhahay ka dhigtay weliba midhaha. Calooshii baa qaliin laygaga sameeyey, rasaastii baa layga soo saaray, weliba mid baa la waayey oo xaydha dhex gashay, mid baa layga soo saaray, ta kale waxa la markay soo dhawaataa baa lagaa soo saari doonaa. Lugtii baa biro laygu kabay. 2 casho markaan dhakhtarkii ku jiray ayaa inankiina dhintay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi
Saddex baa geeriyooday caruurtii. Lix baan haystay, labootii South Africa aadeen, saddex baa markaa geeriyooday. Saddexda soo hadhay hal wiil baa dad qaba, labada kale waa dhaawac. Cabdiqaadirow, labadii kale hadday dhaawac yihiin oo aan halkii joogo oon dhakhtarkii ku jiro.
Kaas codku caadi miyaa? Aniga si kale leeyahay codka yar hagaaj qaadanayo. Waa hadlaysaa, xoog baad hadlaysaa, laakiin ma aqaan xabeeb maxaa ku jira laptopkayga maynaynayo. Bal hadal marka kale.
Hamay laptopkaaga mahay, anay xabeebtii ku jirtaa. Ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii anigoo jiifo, dhakhtarkii sidii u jiifa ayaa dawooyinkii dhakhtarka saddexdii carruur ahaa la aasay, aniga iyo labadii kale. Lacagtii dawooyinka nagu fara badatay, koofeerkii baan iibiyey, inamadii baan garaacay kuwii South Africa joogay: "Walaa hooyo, hawshaasaa nagu dhacday, dhibaatadaasaa nagu dhacday, lacag noo soo dira." Ma hayna igu dheheen labadiiba. Labadiiba waxay igu yidhaahdeen: "Ma hayno, waxa weeye shaqada annagu aan ku cusubnahay, waxa meesha kasoo baxaana annagaba nama soo dhaafto."
Haya.
Koofeerkii baa lasoo iibiyey. Koofeerkii haddii lasoo iibiyey, lugihii biraa iigu jira, ma shaqo tegi karo, gaari ma wadi karayo. Gurigii baan imi, aniga iyo saddexdii caruur ahaayo laba dhaawac tahay. Mid baa markaa isagana sideedoo kale xabadi ku jirtaa, oo weliba isaga xabadu jirkiisa dhex wareegaysa.
Haya.
Kaasaa culus, ka kale waa dhaawac fudud. Ninkii baxsay oo teg caawo alle wuxuu nagu dilayay garan maayo, laakiin cadhadiisu Cadho dhaqaale ka kacday bay ahayd, inamadaadii baad hanti siinaysaa, anigana hanti siin maysid.
Haye. Sheekadan waxaan ka codsan lahaa hooyo kasta inay xataa ubadkeeda dhegeysiiso ama qofkay jecesha isleeyahay maanta waa waalidinkaar. Waa arkaysaan waalidinkaarku intuu dhibaato leeyahay. Qof kasta oo jeceshay sheekadan inaad dhegeysiiso way fiicnaanay. Sheekooyinkana anuu shaqsiyan Royal ahaan waxaan odhan lahaa hooyooyinku ha soo badiyaan ama dadkii waxaan sameeyey ay ku dhacday. Sababtoo ah dad badan oo maanta waxaa jira waalid caasi baa jira. Ilaahayna nagama dhigo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxaa dhacday saddexdeedii haddaan ka soo baxnay dhakhtarkii ka soo baxnay oo aan guriga joogno oon guriga naalo, inankii xabaddu dhex wareegeysay, xabaddii wadnahay qabsatay, way jirkiisa dhex socotay, wadnahay qabsatay, inankaasina uu geeriyooday.
Haya.
Caruurtaydu waxa ii hadhay afar, mid dhaawac oo guriga ila jooga, kii markaa ka badbaaday iyo labada South Africa ku maqan oo aan nala soo haday.
Haya.
Haayadii aan ka shaqaynayay iyo nimcadii aan ku jiray iyo shaqadii socon weyday markii xanuunkaygii batay, booskii waa layga saaray, qof kalea la geliyey. Hal qol ayaan aniga iyo carruurtayda ku soo ururnay, afarta maqsin ee kale maca kii banaanka ayaanu kiraysanaa. Afartaa maqsin markaanu kiraysano iyo maqsinkaa banaanka ee shanta ah, kirada gurigaa nooga soo baxda ayaan noloshayda ku dabaranaa.
Haya.
Inankan weyn maalin kasta waxaan u iibiyaa dahabkayga, kii ka dhaawaca maahe ka kale oo labadii tegay ka ka hooseeya ah. Dahabkayga intii yarada ninkii intuu iga xaday maaha inta yare kalea ii hadhay ayaan u iibiyaa, ku maslaxa, hooyo qaado, hooyo tasamee, hooyo bahalkiya, hooyo. Dahabkaa haddaanan u iibin oo aanan lacag siin, jeebka lacag u gelin, ee wiigiiba hal mar guriga waa lagu kala guurayaa. Dhegama laha wax ku maqlo, indho wax ku arkana ma laha.
Muxuu sameynayaa?
Wuu dagaalamayaa, uuna laynayaa.
Subxaan Allah. Haya.
Haddii aan gurigii sidii u joogno oo nolosheedu aada u laciif tahay oo nolosheedu cidhiidhi.
Ilaa hadda ilaa Haddana hooyadaa ma xasuusan?
Ma xasuusan, Rooyalo. Nolosheedu aada laciif u tahay oo nolosheedu cidhiidh ku jirto ayaa waxaan inamadii waxaan la hadlaa South Africa joogay: "Hooyo, idinkaan idin haysanaa, hooyo, nolosheedu way dhiban tahay, hooyo idin mee, hooyo maad wax noo soo dirtaan, hooyo meydaan isdhaamin, hooyo meydaan mid qurana soo xasuusanayn. Hebel la hadal." Ka kalena wuxuu igu dhahaa: "Hebel la hadal." Ma anigunbaad horta igu soo ordaan oo idiin jilicsan dee la hadal hebel ba u shaqaystaa, war isku kay tuurtuura.
Inamadaadii South Africa joogay?
Inamadaydii South Africa joogay way isku kay tuurtuura.
Haya.
Kii joogay guriga joogay ayaa wuxuu igu yiri: "Ilaaba ilaa waan tegayaa, nimankaasaan ka daba tegayaa, halkaasaan u shaqo tegayaa, waa inaad fiisa ii xarayso." Cabdiqaadir oo alaabtii gurigayga taalay baan iibiyey. Qorigii ninkaygu waagii iibsaday ninka ku dilay oo guriga yaalay baan iibiyey. Waxbaan isugu dardaray. Jago yaroo mar dambe uu ninku iibiyo meel yaalay taalay baan iibiyey. Wixii baan iibiyey, wixii baan isugu dardaray, kiina waan ka daba diray.
Haya.
Anigii hal wiil baa ku soo hadhnay gurigii. Anigii hal wiil haddaan guriga ku soo hadhno oo kiradii iska masruufano oon gurigii sidii u joogno ayaan xanuunsaday. Aad baan u xanuunsaday, Rooyalo, xaaladaha ay jeexjeexay. Dhakhtar baan tegey, waxaa la igu yiri waxaa kugu dhacay caloosha kaaga dhacay xanuunkii xumaa, gabadhaa kansar baa ku dhacay, caloosha kaga dhacay. Ilaahuu naga badbaaday anaga wax muslimaba. Deetana xanuun kansar ayaa caloosha kaga dhacay.
Yaa. Walciyaadu billaah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hanoo keenin. Haya.
Xanuunkaasi hadduu ku dhacay, dhakhtarkii baan tagnay, dhakhtarkii baan muddo ku jiray. Dhakhtarkii waxaa laigu yiri xanuunkaasa ayaad qabtaa, laakiin dhakhtar dibadda ana tag. Dhakhtar waxaan tegay Itoobiya ah. Dhakhtarkii sidii baa laigu soo yiri. Waan iska soo noqday, gurigii baan imi, waan madhay, aad baan u madhay, waan rafmay, waan wuu isbedelay, noloshaydu way isbedeshay, waan sii laciifmayaa. Hal ilmo keliya taa ii hadhay guriga ii jooga.
Walaal, ilmahaagu Ilmahaagi waxaan ha ii dambeeyo Xanuunkaagu hay dambeeyo, caawa dhammaan u fadhiyey meeshan sugayey.
Saddexdii South Africa.
Ee waxaan ku weydiiyey, hooyadaa weli ma xasuusan?
Maiima kuu soo wadaa, Royalow eh. Waxaan la hadlay inamadaydii, waxaan ku uhi: "Hooyo, waan xanuunsaday, hooyo, xanuunkaasaa igu dhacay, hooyo, saasaa laygu soo sheegay, hooyo, lacag iisoo dira, hooyo, 100na bishii ha ahaatee, wuxuun aan arko awlaadaydiiyo wuxuun iisoo diraysa." Royalow, markii dambe waxay gaadheen, hal mid baa iigu yar dhawaayo, wax ii ballan qaaday inay taleefanada iga dansadaan, saddexdoodiiba taleefanada iga xidhaan.
Carruurtaadii?
Caruurteeda.
Maxaa dareentay?
Markaas ayaan dib u xisaabiyey naftayda. Markaasaa waxaa igu soo dhacday, Royalow, dhibaatadii reerkayga aan u geystay. Markaasaa waxaa soo xasuustay reerkayagu say iisoo koriyeen, say iila tacaaleen, say iila soo dhaqmeen, say aniga dadka iiga horumariyeen, sidii walaalada iyagoo aniga waxba barin aniga wax iisoo bareen. Markii dambena tacabkoodii aan ka dhigay inaan ka khashaafo, inaan ka khashaafo inaan sheegto, inaan ka khashaafo inaan sheegto inaan miyi ka imi, inaan ka khashaafay aabahay oo ooyaya inaan ku jeesjeesay.
Sidii aabbaha u ooyey u oyday marka adigu maxaad Faadma, markaa waxaan rabaa si dadkuna ay inooga faa'iidaystaan. Markii carruurtii ay saas kugu samaysay, hooyo waad garan kartaa carruurtii saa ku samaysay, adigu waalidkaa waa saa ku samaysay, xaaladdaad ku jirtay, waxaa isweydiin jirtay sida xaaladaadu ahayd.
Cabdiqaadirow, isla markaa ay namadayda taleefonkii iga wada dansadeen, ay igu soo xaadirtay waxaani inaan anigu soo sameeyey. Cuqubo halkii lagu galay caw ku huruda, curudaday kalaysaa caano baas ninkii dhamay. Aan halkaa marayo oon anigu dareensanahay iminka waxaanaan anigu soo dhigtay. Waxaan markaa daawanayaa aabahay suu iisoo koriyey. Waxaan daawanayaa aabahay markaan boardingka ku jiray suu ii dhaqaaleyn jiray, ii koolkoolin jiray, uu iiga saraysiin jiray khayrkay. Waxaan daawanayaa markaan iskuulka secondary-ga bilaabayay aabahay suu ii odhan jiray, isagoo isagu xidhnayn kabo sandhalo idlaaday xidhan, suu ii odhan jiray: "Aabbo, kabaha khayrkaa xidhan yahay, xidho, lacagta boorsada gasho." Waxaan daawanayaa aabahay maalintan jaamacadda gelayay xoolihiisa neefkii ugu dhaqaaqayay ee ugu ladnaa intuu iisoo iibiyey, inuu lacagtiiyo doolaro saa isugu xidhan igu yiri: "Aabo, tag jaamacaddana iska bixintaas oo semester." Waxaan daawanayaa markaan anigu isku filnaaday in xoogayga arkay ee quruxdeeda arkay ee sidaan aan u ekaaday aan arkay, inaan ilaabay aabihii isoo koriyey, inaan ilaabay aabihii habeenkii caloosheeda laba jeer taaban jiray, inaan ilaabay aabihii hantidiisa iyo xoolihiisa ii iibin jiray soo beri ii manaafacaasado naftayda tiisa baan wax ugu taro. Inaan ka khashaafay inaan odhan jiray odaygan reer miyiga ah muu sida ragga u labisto, muu suudh iyo tay soo xidho. Waxaan daawanayaa markaan ninkayga kala khashaafayey oo nin qurux badan intuu Ilaahay i siiyey oo shaqaysto oo hanti haysta aan kala khashaafayay inaan dhaho kaasi waa aabahayo, taasi waa hooyadayo, faamilkayga halkaa degan. Waxaan daawanayaa hooyada iyo aabahay maalintii gurigayga yimaadeen oy gurigayga ku gaajoodeen oo habeenkii qolka waashimaanka ee banaanka ee eyga lagu hor xidho aan seexiyey oo aanan warka hayn inay wax cuneen iyo inaanay waxba cunin. Waxaan daawanayaa sidaan u saaray oo aan xitaa ugu quuri waayo inaan anigu intaan kaxeeyo aan dhakhtarka geeyo, shoobinka u iibiyo gaadhiga si waalid walad waalidkiis gaadhi saaray oo kale. Waxaan daawanayaa aabahay cajaladu iisoo diri jiray, hadaladii uu lahaa aabbadiisii dhegahaygay ka dhawaaqaysaa. Aabba markuu ilahaa dhegahaygay ka dhawaaqaysaa. Cabdiqaadir oo gurigii baan ku kacay, cajaladii baan baadhay, cajaladii baan gacanta ku hayaa. Maskaxdayda waxaa kusoo noqonoqonaysaa markuu igu lahaa: "Aabbo, aabbo, aabbo, mabsuuday, aabbo, maxaad ii ilowday? Aabbo, wax siintaada waxa nooga fiican inaan ku aragno hadalkaaga, maxaad qabtaan qalbigay u roon tahay, aabba, hooyadaaba saas." Cabdiqaadirow, waxaan daawanayaa markii aabahay waraaqo intuu iisoo qoro, waraaqaha aanan xitaa maan furi jirin. Marka la yiraahdo ka timi aabaha hebel hebel, ma aanan daawan jirin, xitaa maan furi jirin, boosaan ku ridi jirin. Waxaan daawanayaa markii walaashay ii timi ee walaashay saaray ee aan jeesjeesay ee guriga inantaydii Intay ku booday aan uga saaray, aan ku uri gurigan iyadaa iskale, adaa marti ku ay ka baxa. Waxaan daawanayaa, taasi walaashay bayba ahayd, way ila gudboonayday, aabahay oo sakaraada oo gacanta i haysta oo doonayo inuu wax ii sheego, oo doonayo inuu ila sii dardaarmo, oo doonayo inuu isaamaxo hadduu doono, oo doonayo hadduu doono inuu iisii duceeyo, ila beerkiisii baan ahaay. Intaan gacantiisa iska furfuray inaan ninkaygii ka soo raacay. Waxaan daawanayaa inaanan xitaa tegin janaasadiisii oo aabahaa baa dhintay, bal u soo baroor diiqo saddexda casho ee geerida tacsida qofka muuminka, xitaa qofka muuminka u tacsideeyo, bal xitaa muuji inaanan samayn. Waxaan daawanayaa hooyadaydii dhashay 9 bilood caloosha igu soo siday, isoo dhashay, isoo foolatay, isoo xambaartay, isoo korisay. Markii laygu yiri faalig baa ku dhuftay, inaanan hal maalin is odhan dhakhtar u gee ama dhakhtar u dir ama dhakhtar u tag. Bedelka aan sudohday oo haysata oo caruurteeda oo dhan nolol fiican ku jiraan aan koolkoolinayay oon maraq iyo sharaab iyo keliya isku dul saaray. Waxaan daawanayaa noloshu say iisoo wanaajisay. Waxaan yaqiinsanahay burburkan qoyseed ee ballaadhan ee ninkaygii, caruurtaydii, faamilkaygii, aniga naftaydii, xanuunkan maanta halkan aan la tiicayo in ay ka dambeysay cuqubadii waalidkii aan ka soo galay.
Bismillah. Oh my God. Ku soco.
Cabdiqaadira, waxaan dhegaystay rikoor baan raadiyey. Xaafad markaa guri reer ila deganaa baan rikoor ka soo qaatay. Qolkii baan soo xidhay. Waxaan dhegaystay cajaladii aabahay. Codkii aabahay baan maqlayaa, laakiin aabahay ma haysto. Maanta ma haysto jaanis iyo fursad aan ku idhaahdo aabay saamax. Aabo dhalinyaronimo i qaaday. Aabo shilinka yar baan helay baan ku kibray. Aabo waan ku ilaabay. Aabo xaqaagii maan buuxin inaan idhaahdo maanta ma haysto. Jaaniskaa ma haysto maanta. Oo aabahay ciidda hoostiisa ku jira. Laakiin keliya maanta waxaan maqlayaa ilmadiisii. Waxaan maqlayaa markuu ooyayey. Waxaan maqlayaa markuu aabbo, aabbo mabsuuday, aabbo markuu lahaa ayaan dhegeysanaya. Indhaha ilmadayda ka imanaysa waa non stop. Waxay qoysay maryahan xidhanahay mana kala go'ayso. Waxaan garanayo maanta haddaan shalay garan lahaa markii aabahay noolaa, waxaan leeyahay late. Waxa aan maanta garanayo haddaan shalay garan lahaa. Halka aan maanta xanuunkan dareemayo haddaan shalay dareemi lahaa. Inkaartan iyo cuqubadan maanta igu dhacday aabahay markuu noolaa shalay hadday igu dhici lahayd ka gaadh baan lahaan lahaa. Cabdiqaadirow, waan ilmeeyey. Cajaladii oohin baan ku dhamaystay. Cajaladii baroor baan ku dhamaystay. Cajaladii shalay baan ku dhamaystay. Cajaladii yaa late, yaa late, yaa late baan ku dhamaystay.
Hooyada aawa, ma dhimatay?
Cabdiqaadirow, gaari baan qaatay. Raxmo yar baan raadiyey. Raxmaan soo helay. Raxmo haddaan soo helay waxaan sameeyey, waxaan ku iri Raxmaay, hooyo xaggee joogtaa? Waxay igu tiri gurigii reer hebel bay marti ku tahay. Waa magaalo kale, waa xaafad kale. Waxaan sameeyey, waan raadiyey hooyaan isku dayay inaan raadiyo. Waan raadiyey, waxaan u tegay hooyaday oo aan waxba kala garanayn, Cabdiqaadirow. Xusuustii ay ka tagtay, dhinac qalalan yahay, jeex qalalan yahay, xusuustii ka tagtay, iska fadhida meel. Waxaan ku idhi asfala saafiliin xilligii la odhan jiray ah.
Yaa.
Hooyaday oo meel iska fadhida. Waxaan u tegay hooyaday oo xusuustii ka tagtay oon anigu yaanahay iyo raxmiyey tahay aan kala garanayn. Waxaan u tegay hooyaday oo iska tacabsan, reer dulsaar ku ah, tayari aanay u hayn tamar iyo itaal. Waxay soo hesho se ay siiso. Raxmo yar guur uga tagtay, nolol uga tagtay, mustaqbal uga tagtay, asaageed suu wuxuu xidho iyo wuxuu labistay suu u dhaqmo uga tagtay. Keliyaata hooyo uun waxay soo hesho Halkaa ku siisa, badhna caruurta yaryar u dirta. Waa waxa yaray xooggeeda ku shaqaysato, laga yaabo $100 inay bishoo dhan shaqaysato, 50na ay hooyo reerka ugu darto, 50na ay caruurta u dirto. Cabdiqaadir oo hooyadii lugaheedii baan qabsaday, waan ooyey, waan ku ooyey, gaadhigii baan soo saaray, waan soo qaatay, gurigii baan keenay. Waxba ii tari mayso maanta, waayo caqlina ma laha, maskax marka ay igu xasuusatana ma laha. Way xanuunsanaysaa, duruuf badan baa ka muuqata, dayac badan baa ka muuqda, daryeel la-aan badan baa ka muuqata. Maanta haddaan hayo xitaa oo se dhakadeeda u saaran tahay, dhakadeeda xitaa ku dhimato, waxba maayanfac weeyaan, waayo ima isan saamixin, ima garanayso, ilama hadlayso. Waa inantaadii iyo inantaadii maaha, waa gabadh jaar ka soo wareegto, xitaa ma kala garanayso. Cabdiqaadir waan soo qaaday, dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii haddaan geeyey, waan kaxeeyey, dhakhtar baan geeyey. Inama aan waa wada shaqayn jirnay, asxaabtii aan shaqayn jirnay, wixii baan u tegey, lacag yar baan kasoo uruursaday, dhakhtar baan geeyey, dhakhtar neerfaha baan geeyey. Kiniinadii waxaa loo soo qoray neerfaha faaliga, kiniino kalaa loo soo qoray. Xoogaa waxaad moodaa lugtiida gacantii inay soo yaro ladnaanayso. Cabdiqaadirow, maryo yarar baan u geliyey, maryihii miyiga ay kala timi ayay xidhnayd, waayo inanta yari inay quutalyoonkeedii haafka caanaha ay habeenkii cabaysa usoo iibiso iyo inay maryo iyo xarago u gado iskuma helayso. Maryihii baan u geeyey hooyadii, suuligaan geeyey, waan soo meedhay, laakiin waa habsan weeyaan, waa late. Suuligaan geeyey, waan usoo meedhay. Waan ogahay inaan habsan tahay, waan ogahay inaan kasoo habsaamay, waan ogahay inaan gabay xilkaygii iyo aniga waajibkaygii. Shaawarkaan geeyey, waan usoo meedhay, dhar baan u geliyey, kareen baan jirka oo dhan u mariyey, timihii baan u hagaajiyey, dhakhtar baan geeyey, dawooyinkii baan u ilaaliyey, cilaaj baan geeyey, qur-aan badan baan soo saaray. Markii aaba geeriyooday, markii aniga i weyday, markii noloshii ku cidhiir ku noqotay, markii abaaro ku dhaceen, markii xoolihii ka madheen, markii hooyo aada u werwertay ayaa hooyo maskaxdeedii tagtay, laakiin ma aysan gaadhin da ay ku asaasaqdo. Cabdiqaadirow, muddo markaan hooyo meesha ku hayay 2 sano ah, kiniinkii aan ku waday, waxaa bilowday inay lugtiiyo gacantii xoogaha qalalkii badnaa ay kasoo ba'een oo ay istaagi karayso oo ay lugta ku socon karayso, oo qof aada ugu sii fiirsada mooyaane aan laga dareemeyn in jeex qalal ku dhacay. Cabdiqaadir oo maalintii dambe way i garatay hooyo. Hooyo way i garatay, maskaxdeydii way usoo noqotay, xasuusteediina way usoo laabatay. Maalintii marka adduunka iigu farxadda badnayd bay ahayd.
Alxamdulilah.
Maalintii adduunka iigu farxadda badnayd ayay ahayd. Maalintii adduunka iigu quruxda badnayd bay ahayd. Maalintaan islahaa labadii waalid ugu yaraan waalid habaar haba kaaga dhintay, waalidkan kale waxaad weydiisanaysaa cafis oo Ilaahay wuxuu kuugu manaystay isagoo nool inaad waalidkan kale aragtay oo aad la kulantay, oo ugu yaraan hal maalin xitaa labadaas sano hal maalin bay u dhigan tahay aan maalintaas asxaan u sameeyey oo aan cafis ku weydiisan karayo. Hooyaday waan bariyey, hooyaday lugahan qabsaday, hooyay cafi baan idhi, hooyay saamax baan idhi, hooyo aabahay baa habaar igaga dhintay, hooyo intaasoo dhibaataa igu dhacday, hooyay waan gartay, hooyo caqligaygu iguma filnay, laakiin maanta caqli igu filan baan leeyahay. Caqligaan maanta leedahay shalay lahaan lahaa iyo dimaan tuureen. Hooyo shalay maan garan qiimaha waalidku leeyahay. Hooyo way isaamaxday, hooyo way isaamaxday. Caruurtii yaryarayd baan soo kaxay, walaaladay oo kala daadsan baan isku soo ururiyey. Wixii Ilaahay nagu calfo ayaan halkaa ku cuni jirnay. Cabdiqaadir oo waan ka baxnay meeshii, waxaan tagnay xeryaha qaxoontiga, gurigii baan kiraysanay. Kirada gurigaa nooga soo dhacda baan halkaa ku isticmaali jirnay. Aniga iyo hooyaday, caruurtii yaryarayd ee aniga iga yaryarayd ee walaalahay ahaa, inantii Raxmo yar iyada xooggeeda hooyada iyo aabahayba ku kaabtay, ducadii aabahay iyo ducadii hooyadayba ay ku dhan tahay.
Iyo kuwii ka yaryaraayo afar ah markaa iyo inankaygii carruurta kaa keliya taan maanta ka haystaa. Waan soo dhoofnay waddanka, waan ka soo dhoofnay. Qurbahaanu nimiday. Qurbahaan nimaadnay, saddexdii wiil ee South Africa laba kamida waa la dilay oo dukaamada intii lagu soo weeraray tuuga dishay. Hal mid baa nool. Kaasi Royalow ma nool yahay mise ma dhintay? Kuwa geeridoodaaban ogahay, waruma hayo. Keliya waxaa laga sheegaa halkaasuu ku noolaa, halkaasuu joogaa, halkaasuu ka shaqeeya, halkaasuu naa ku guursaday uun baan maqlaa. Hal wiil baa caruurteydii, sideedii carruur ahaa hal xabaan ka haystaa. Waana cuqubadii waalidkay, waa habaarkii waalidkay, waa inkaartii waalidkay. Anigu ma aaminsani weliba aabahay inuu i habaaray. Hal habeen hadduu i habaari lahaa, gacmaha kor ii dhigi lahaa, kor ii dhigan lahaa, waxaan aaminsanahay inaan adduunka ku qurmi lahaa oo ku uri lahaa. Laakiin hal habeen xitaa imuu habaarin, balse waa inkaartii aan ka shaqaystay. Waxaan aaminsanahay xanuunkii weli waan qabaa, waan la noolahay. Awlaadeydii halkaa mid baan ka haystaa, gurigaygii buuxay halkaa mid baan ka haystaa. Noloshaydii oo dhan halkaasay ku soo ururtay. Inantii walaashay Raxmi way guursatay. Ilaahay saddex jeer oo min taanaaba ku irsaaqay, waa ducadii waalidkeed. Caruurteedii kale way guursadeen. Hooyaday 3 sano ka hor bay geeriyootay. Maamadaasi intaa ka badan ma sii wadi karo, sorry. Maamadaasi tiimkay ku xidhan tahay. Maamadaasi waxay tiri sheekadeyda waan ogahay in dad badan ay dhiiga ku karinayso, laakiin waxaan u soo gudbinayaa caaqil waalideynka in marka hore ee aad samaynayso waxan dhibaatadan aad samaynayso ay kula fududahay, aanad dareensanayn, aanad yaqiinsanayn waxaan inay kaa daba iman doonaan, balse hadhow markay dhibaatada anigay ku dhacday oo kale ay kugu dhacdo aad garanayso goor aanad ka gaadhayn, meelaad ka gaadha aanad joogin, aanad waxba ka daba tegi karayn, qofkaaga inaadna qabriga intaad ugu tagto isaamax ama cafi aanad odhan doonin. Aabahay markasta waan u duceeyaa, waan u soo xajiyaa. Waxaan adduunka ugu qaban waaye waxaan isdhahdaa bal aakhiro inuun ha ku arko adoo u ducaynaya, inuun ha gaadho ajarkaasoo hala yidhaahdo inantaadii mabsuud bay kaaga timi. Balse waxaan aaminsanahay habaarka inuu weli igu duuduuban yahay. Tiimka iisoo duceeya. Waa intaasna waxaad ka qof kastooba wixii markaa kaala muuqda kala bax, inta xuna iska tuur. Una
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Xataa hal aan ku hadlo ma helin, naqaska igu dhigay, wallaahi bilaah. Anu hal talo maan siin lahaa inanta, horta u ducaynayaa, laakiin hal talo weliba gaar ahaan hooyooyinka, carruurtiina sheekooyin kanoo kale dhegeysiiya, la fadhiista, u sharaxa, meelaha qaar dhaafiya oo fahansiiya, laakiin si carruurtiinuna aanay waalidinkaar idinku noqon. Carruurta hala dhegeysiiyo, hooyo kasta hala dhegeysiiyo. Sheekooyinkan waxaad ka faa'iidaan dadka u gudbiya. Messenger baa sitaa risaalada qaada, qof kasta risaalada waa soo gaadhsiinay, dadkaana soo gaadhsiiyay sheekooyinka ku dhiiraday inay ka sheekeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baraya qof kasta oo noloshiisa hadda raba inuu dib u saxdo inuu Ilaahay u saxo. Oo qof bini-aadana labadaba waa bini-aadanka waa khaldamaa, waanu saxsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baraya qof kasta oo ducana soo weydiistay oonu sujuudda ugu ducayno annaga tiimkaa faraha badanana daawadaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaa u aqbalo. Gabadh kasta hooyeyna inay sheekada caruurteeda iyo ubadkeeda inay dhegeysiiso. Intaasaan idinkula talinaya oo u sheegaraysaan oo qof kasta aad dhegeysiisaan. Taasina waa taas. Sheekadana waxaa ku qornaan doonta insha Allah Mabsuud iyo maxay ahayd toy Mabsuud baad u koley ku qornaan doonta sheekada magaceeda. Anyway, naxdintaasana soo dhaaftay. Maxaa sugaynay marka? Maxaa sugaynay? Waan ducaynay, Cali baan sugaynay. Cali iyo mise baarti baan sugaynaa? We don't know. Cali sheekadiisu meel macaan bay maris. Cali waan idin sheego, madaxweyneyaasha maca gobolada Soomaaliya soo garaacay. Cali sheekadiisu waa goorma? Cali goormuu soo gelayaa? Cali caawa mise baarti? Saasoo kale idinkuna sugaysay. Sheekadii Cali baan hadda bilaabaynaa. Soo qora, waxaad soo qortaan qof kastooba qeybtii maraysay iyo qofkii ugu horeeyay commentigiisa waxaan saarnaa bin baa saarnaa sidii caadada ahayd. Baartigii maraysay live-ka waan xidhaya sidii caadada ahayd. Live-ka waan dib u furaya isla YouTube-ka inta caawa inagu cusub. Marka live-kan ka baxdid isla YouTube-ka uun calaamadda cas waa arkaysaa inaan live nahay mar labaad, waayo maadaama laba sheeko ay kala yihiin iskuma daba qaban karno.
Marka let's go. Intaan weli sheekada Cali dhegeysanna, ha dhegeysato ina Mariya, guys. Cali.